Horta codka ila dhageystaba.
Tin ma leedahay mise ma laha Anfac? Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay hortiisaan ku dhaaranayaa, suma wallaahi waataan diinta Nebi Maxamed ka baxaa, bannaanka aa ka tagaa. Anfac Ramadaan oon la gelin bay tinta iska xiirtay.
Kanna ila arka.
Miyaanu gabar walaashaada oo shalay isla joogno oo waxaa isla cunayna oo hal meel wada joogna? Waraana haddaa wanaageyga rabtid oo aniga gabarnimo mustaqbalkeyga maanta ay ganaci isaga leh waa isoo wici lahayd abaay maxan. Maanta ani leef adika ama soo dilacsan lahayn, mana kugu digaleen abaay, waa isoo wici lahayd way.
Heesta dhihi jirtay asaaskii dunida iyo
Anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inaan raago ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa. Urkan kugu qaaday iyo waxaan qoolaran mid kulul, dhibaatada kugu umulay, oraadada igu macaan.
Subxaan Allah, maanta waa maalin jimco ah. Waxaan si qalbiyan ugu duceynayaa oon Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa. Wallaahi waa xilli dambe, waa 4tii subaxnimo. Waxaan si qalbiyan ugu duceynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan si qalbiyan ugu duceynayaa hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan si qalbiyana Ilaahay kaaga baryayaa inuusan Ilaahayga weynaayo waaxidka ahaa ku dayicin, xanuunka intaan la igna ku marsiinin, dhibaatadaana ku dareensiinin. Nafteydana waxaan saaka u sheegayaa, Xamdiyey, qadarta horta Ilaahay way jirtaa. Qofka meel kastoo joogo Alla subxaana watacaala ayaa ku xifdiya. Laakiin saaka qaraarka aan dhadhaminayo gudahayga wuxuu i tusayaa, anuu dareenkaygana xakameynayo, inaanan lugteeda dhigin meel uu inan rageed iga awood badanya. Diin iga celimayso oo Ilaahay xag Ilaahay igama baqaayaan, dhaqan iga celinaa ma haysto, bini-aadanimo iga celimayso, sharcina iga celimaayo. Afartaasay ummaddu kala joogaan. Qof diinta Ilaahay ayuu ka baqaa, waxaan uu sameynayo dembiga Alla ayuu uga cabsadaa oo wuxuu yidhaahdaa Ilaahayga weynaa waxadkaa wax uga baqaa. Qofna bili-aadanimadiisa asagoo gaalaho Allaba xatuu raba ata aaminsaneen ayay bili-aadanimada ku jirta celisaa, oo inuu bili-aadan yahay ayuu is ogyahay, usan xaywaan ahayn. Bili-aadanimadiisa marka celinaysa waa talabaad. Qofna sharciga ayaa kaa celiya, oo sharciga sida wadankan aan joogno kale shuruuc iyo sharciyo ayaana kala celiya. Siday ishaaradu baabuurtu kala celinayso ayuu sharciga Norwejigu noo kala loo kala xadidaa. Qofku kuguma soo xadgudubka wax ka dambey doono ogyahay. Saddex, tan afaraad, dad baa dhaqankoodu ay ayagu haystaan, gaalada kuwa kamid ah dhaqaniya dhaqanka ay ayagu haystaan oo culturekooda ah ayaa wuxuu tusayaa inaysan gabadha ceebteeda iyo xumaanteeda raadin. Marka aniga culturekeyguna ima caawinaayo, diinteyduna way caawiyeyso. Ragga Soomaaliyeed Alla subxaana watacaala dartood way noo ixtiraami waayeen. Damiirkii dadkeena inta badan waa ka guurtay, oo dadkaan waxaa u malaysan inay bili-aadan yihiin, xayawaanada dhaama, damiiru ma jiro. Xad iyo xaduudna kala celinayo iyo sharcina ma lihin. Intaas marka haddii meesha ka baxday, wax gabadhan ku dhacay ayaa nagu wada dhacaya. Marka Ilaahay waxaan kaaga barya saakay, gabar Soomaaliyeede, inuusan Alle subxaana watacaala meel kastoo joogto kuga ammaansado usan dhibaatadan kula kulmin. Nafteydana waxaan Ilaahay saaka ka baryay inuusan Ilaahay igeen meel afartaasba ay ka jirto oo aanan ku nabadgeleynin. Subax wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Koor. Ooyin iyo barooraan kula soo hor fariistay, xataa dareenkayga xakameynayo. Waxaa codsana muuqaalkiina ilaa gareey channelkiina subscribe gareey. Maanta hal erayaan ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa ereygaasi inuusan maskaxdaada ku dhacayo, laakiin uusan gudahaad u daadegeynin. Laakiin hal erayaan maanta ku leeyahay. Maanta waxaan ku leeyahay, haddii aad gabarnimadaada iyo soomaalinimadaada iyo diintaada macaan ee Allah subxaana watacaala na siiyey aad gabadhaas walaashaaya ku caawin weydid.
Haddii aad codkaaga iyo gacantaada aad gabadhaas ku caawin weydid, waxaad ogaataa maalin kasta oo waagu soo barayo, sanad kasta in gabar Soomaaliyeed saas loo goosanayo, laba maalin hadalkeeda inta la wado ciidda lagu duugo laga sii gudbaayo. Bal hadda waxaan haddii aan Anfac u kici weyno, Anfac uguma horeydo, tan horey u dhici jirtay, laakiin tani haddii dhiiggeena iyo damiirteena kici weydo, haddii dumarka Soomaaliyeedu aan kici weyno Anfac oo sheekadani ay meel sare gaari weydo, Allaylehe Allaylehe, maalintaadaad sugay weyna kuugu imaan doontaa barta aad joogtid. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa anigu muuqaalada xunxun ee dhibaatada ah iyo silaca ma arko, Ilaahayna ima tuso. Meediyaha 24-ka saac ee maalinimada inta badan kama joogo, laakiin subaxii marka inta soo kaco, saxuurto, danahayga aan qabsado, ayaan daqiiqada yar haddaan helan fiiriyaa. Shaloo kale hadda mama fiirinba, laakiin saaka waa fiiriyey. Waxaa iga soo horbaxay marka saaka markaan meediyahayga furay gabadha halkan aan kuu soo saari doono codkeeda. Gabadhan codkeeda wallaahi inaan been inay sheegayna, waan cadaysanayay, musqul ayaan dhex taagnaa, ma cadaysanayn laakiin musqushaan taagnaa. Inaad cadaysanayay wallaahidaas marraba inay iga dhacdo inaan cadaysana inaan wax kalisa, laakiin musqushaan ku jiraad wixii aan sameynaya maskaxda dib uma celi karo. Laakiin isla markii waxaa jiro dhowr marna waa in la hadlayo dareen noocaasaan haysta. Isla markii markaan gabadhan Saga layidhaa dhageystay ee diinta Islaamka uga baxayso in Anfac aan dhibaato lagu sameynin, welina aanan Anfac ooyinteeda iyo codkeeda meelaha socda aanan arag, ayaan waxaan arkay Sagal oo gabar Zaynab layidhaah ay soo jarjartay hadalka. Marka Zaynab waxaan ku jeclaa hadalkoo koobanay farta kaa saaraysa. Hadalka markaan dhageysto Sagal dhaarteedina aan arkay iyo Aamina, hadalkaasi maskaxdeeda gudaheeda ugu geli waay, meeshaan ku wareegsaday. Waxaa markiiba jirkaygu negative isiiye in Sagal hadalka ay sheegayso uu yahay hadal aysan hubsanin ee iskala soo booday. Iima soo bixin in Sagal lacag la siiyey, laakiin markiiba maskaxdeeda waxay isiisay signaal ah in Sagal ay hadal aysan hubsan la soo booday, gabadhaana ay dhibaatadaani ku dhacday. Waan kasii socday, waxaan arkay cod ee Zaynab soo dhigtay oo ay Anfac ku hadlayso. Weli wa iga daadegi weyda sheekadu ilaa aan Anfac codkeedii arko. Anfac codkeedii markaan arkayna aad iyo aad ayaan uga naxay. Haddana waxaan arkay Sagal oo Anfac la fadhida. Waxaan rabaa inaan horta Sagal weydiiyo: Sagaley, shaqatanka weyna horta adiga hadda kuu taalla, shaqada kuu taallahay waxay tahay waa inaad culimmada wacdaa, aad weydiidaa qaabka diinta Islaamka ugu soo laaba lahayd. Aniga iyo dadka Soomaalideena wax kalaa u muuqda. Anfac adoo la heshiinayo gurigii joogo, Anfacna mid baan leeyahay, adigana mid baan ku leeyahay. Midda adiga Sagala ku leeyahay waxay tahay, waxaan la yaabay muuqaalkaaga aad leedahay islaantii cadaalada badneed, islaantii runta badneed, islaantii saan badneed. Bal horta codka ila dhageystaba.
Tin ma leedahay mise ma laha Anfac? Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay hortiisaan ku dhaaranayaa, suma wallaahi waa taan diinta Nebi Maxamed ka baxaa, bannaanka aa ka tagaa. Anfac Ramadaan oon la gelin bay tinta iska xiirtay.
Okay, codka Sagal waa aragteen soo maaha? Kanna ila arka.
Miyaanu gabar walaashaada oo shalay isla joogno oo waxa isla cunayna oo hal meel wada joogna? War anaa daa wanaageyga rabtid oo aniga gabarnimo mustaqbalkeyga maanta ay ganaci isaga leh, waa isoo wici lahayd abaay maxan. Maanta ani leef adika ama soo dilacsan lahayn, mana kugu digaleen abaay, waa isoo wici lahayd, way weydiin lahayd waxa jiraan, ay weydiin lahayd xaaladeeda, ay weydiin lahayd everything, ay weydiin lahayd, ma fahamtay? Laakiin qof lacag lasoo siiya weeg tahay, qof ninkaas oo la jira weeg tahay. War ani adi ma kula yaabay, ma fahante? Dadka ani ilma adeerada oo dad ii xigaa ninkaas la jira abaa, ma fahante? Waxay haysad abaa maanta soo dhig, soo dhig. Aniga maanta wejiga waxa yariistaga, wejiga yar haystaa waxee anana dabadeeda TikTok alin bes anaana soo dhigaya ku dhahay, anaana soo dhigaya.
Sagal markay soo fadhiisto waxay leedahay waa islaantii runta badneed, waa islaantii runta ugu imaa jirteen, waa islaantii saan ahayd, Waa islaantii saan ahayd Sagale, hadalkaaga isla weyn aad u badan iga muuqda. Hadal aan dhibsadana waan kugu arkay in adeer macaan gabar wanaagsan oo walaasheedii la ekeed. Waxaa tiri lamkay ku tiri Anfac ma lacag baa lagu siiyey? Lacagta anigaa sameeya. Qof Soomaali lacag sameeya ma jiro. Qof Soomaali oo lacag sameeya ma jiro. Qofka walaalka baahidiisa iyo duruuftiisa iyo dantiisa iyo xanuunadiisa haysta ha uga faa'iidaysanin. Haddii aad run taqaano oo aad qof wanaagsan tahay, aniga maanta gabadha ii dhow, tusaalahaan Suleeqan bay igu soo qaadanaya, waa gabar aada iigu dhow. Haddii inta maanta Suleeqa soo fariisato ay tidhaahdo waxba igu dhacay, anigoona meediga imaanin ayaan Suleeqa toos u wacayaa, waana la kulmayaa, waan weydiinaa waxa ku dhacay inay run yihiin. Hadday caddaymo itustaan waa haddaan arko in hadalka Suleeqa sheegay uu been yahana, waxaan leeyahay Suleeqa walaale ka jooga ummadda beenta ka daa. Hadday iga diido inay ummadda beenta ka daydo, aniga iyadoo wada hadlaynana oo waxba aniga igama gelin beenteeda iyo barabagaanteedii waxay idinka inii sheegayso. Haddii laakiin ay dhacdo in lay weydiiyo oon aad laysoo weydiiyo arrinka uu noqdo arrin aniga isoo galay, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, aniga hadalkaasi waxba igala qaldan. Xataa waa qalad idima dhahay, fiiriya, hadalkaas waxba igala qaldane, bal hala hubiyo. Laakiin anigoo awooda Suleeqa taleefankeeda inaan waco, anigoo awooda inaan gurigeeda ugu tago, markaan arko gabadhii ii dhaweyd ee meediya ka oynaysa ee xanuun haayo, ma inta Snap iyo TikTok soo furto ayaan ka dhaaranayaa, mase inta u tago ayaan xaaladeeda soo ogaanayaa? Haddii ay xaaladeedu runta waan soo ogaadana, waan soo garab istaagayaa. Haddaan u arko inay xaaladeedu been tahana oon ayadaan Ilaahay ka cabsa dhahaa. Hadday iga diido inay Ilaahay ka cabsato, banaankaasaan ka maraa, ceebteedaan asturaa. Waayo Ilahay wuxuu ku leeyahay ceebta qofka bini'aadanka asturta kun ceebaa ku astur. Anigu beenta ummaddan u sheegayso aakhire aniga lay weydiimaa, laakiin ceebteyda inaan banaanka soo dhigo oon codadkeeda soo dhigo aniga aakhire waa lay weydiinaa saaxiibaday ama gabadha ii dhow. Soomaalida runtaa isku sheegano yaaqay. Taas markay dhacdo oon ayada iga diido, haddii anigii aan faka waayo oo meel kasta igu soo qortaan Xamdiga runta noo sheeg, waxaa idin leeyahay aniga aqligayga iyo garaadkayga markaan inii sheego, hee sheekadaan waxbaa igala qaldan, waxbaa igala qaldan, waana iska tagaa. Cidii aniga inta ilkahayga qabato siibi maysa mogta. Laakiin dad meel soo fariisatid, gabadha saa arkay u ooynaysa ee saa arkay u dhibaataysan, inaad tiraa waa beenaley, ee marka ay kuu soo kortay ku tiraa walaalay ani aduu iskumaana dhacsanayna, ma lacag baa lagu siiyey? Lamboon ku dhihi lahay mogtaa. Ay ku tiraa, aad tiraa naa lacagtaba anigaa sameeya. Lacagna ma sameydid walaala macaan, kumanaan qofoo lacagta laguu sheegaana waba damiirka. Dadkeenu waxaysan heli karinaa jiro kulligood ka wada maqan oo lacaguna aysan goynin, waa damiirka iyo caqliga iyo garaadka. Taasina lacaguma goysatay, milyaneerku xataa ma heli karo. Ninka dunida ugu milyaneersanay damiirta caqligiisa dukaantagama soo gadan kara maanta. Sagalay waa qalad weyn baa kaa dhacay, aad ayaad u qaldantahay. Ilaa iyo hadda markii Anfac laguu geeyay danta iyo daruufta wejigeeda ka muuqatay, mataqaanaa arrinka ma lasoo gabagabeeyey ahay. Anugu haddaanba Anfacahay kulamana hadleen, kumana imaadeen. Sababta waxay tahay waqti maanta Anfac ay xataa qof kula heshiisa ma haysato. Maantoo kale Anfac way xanuunsan tahay, kaamana kulamana xisaabtami karto, kaamana cadgoosan karto. Maba ahaynba inayba problemkaaga isku soo furto, inay ku tiraa eed walaal macaan, meediyaad iisoo fariisatay, barti aad soo fariisto inaad been iga sheegidana ka caday kama cadaynayso maahan. Ha falilaahi alxamdi, Sagalay horteedaad ka helaysaa. Laakiin Anfac waa gabar yaroo badbaday oo karsamayso digsi saaran, qof kastana midbanka maqasir soo qaato geesarka goosanaya. Dadkuna hore waan inuu sheegay, sideeda biniaadamo qofku markuu guuleysto maskaxiyan iyo jiriyan dad eheluu leeyahay, laakiin maalintaad guuldareysada xanuunka dareemaysa agoon baa tahay, agoon aanan cidna lahaynaa tahay. Tanaa ka mid a. Bal Ilaahan kugu dhaariyey waxyaalaha dhacaayo oon la yaabanaha anugu gabadhaan hadda marka Sagala walaalay Anfac inaad u tagtid la heshiisid, shaqo ka badan adig kuu taalla. Shaqada ka badanoo kuu taallaa waxay tahay horta marka hore inaad diinta Islaamku noqotid kow, inta uusan Ramadaanku dhammaana Sagalay inaad Ilaahay u tooba keentid, Ilaahay toobada ka aqbale. Dadkeena Soomaaliyeed marka qofku asagoo qof biniaadana qancinayo ayuu Allah subxaana watacaala u gafaa. War aniga inaan adiga ku qanciyo idaawanayo iyo inaan Allihii iyo abuurta qanciya iyo wanaagsan, qasab miya aniga laygu leeyahay markaan diinteeda uga baxaayo inaa inii caddeeyo inuu hadal run yahay? I aamina walaal, anuu hadalka maanta kuu sheegay haddaadan igu aaminaynin inaan kugu dhaarto inaad igu aamintaaba qalada. Marka Alla subxaana watacaala iyo diintiisa macaane ayaan ka baxaa anoo qof yaroo biniaadana qancinayo. Taas Kalsooni xumada iyo karti xumada dadkeena Soomaalida haystay kamid tahay. Wata kusoo hor fadhiistaa kuleysaan iyo saan iyo saan iyo saan waxay jiraan. Ilaahan igu ogo wallaahi. Haddaad iga diidid dee aday ku taala, kuma qasbani inaad aniga i rumaysatidba. Marka wax idiin sheegaya inaad i rumaysataan aniga qasadkaygu maahanba. Muhiimaddu waxay tahay hadalka aan sheegayo inaan ku dareemayo raaxo, inaan ku dareemayo awood, inaan ku dareemayo inuu si wanaagsan gudahey uga soo baxaayo, oo hadalkan aan sheegayo uusan ahayn barabagaando iyo been. Sidii bilaadina qof dhaaranayo, cadoonayo, baqlaynayo hadda aragto waa beena lowanaaba hadda kuu sheegayaba. Okay, marka maalin kasta alla ayaad ugafaysaan adinkoo bini aadan adinkoo kale raba inay dhageystaan, inay rumaystaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, qalad aad iyo aad weynaana kaa dhac. Anfacaa rabaa marka inaan usoo noqdo. Anfacay, gabar kastee Soomaaliyeed saaka damiir lihi way ku fahmi doontaa. Midda damiirka aana lahayna gabadha walaasheeda maalinta dhibanta uga faa'iidaystana, dee kooxdaasi waxay ku jiraan kooxda inay nool yihiin isku haysto, laakiin waa hore dhintay ee damiirkooda dhintay ee keliya sugaya intay caleyntooda Alla subxaana watacaala geed ka soo ridi lahaa. Xagga naga dhig, inta wax fahmaysay damiirka lihi way ku fahmi doontaa. Alla subxaana watacaala ayaana maanta maalinaan ahayn ee qabiil jirin, ee lacagi jirin, ee awoodda Alle ka weyn oo banaanka anta allaaye lagu adeegsan karaa maanta lacag iyo qajaajuf iyo waxaas aysan jirin, ee Alla subxaana watacaala awoodiisa yaa ma iska faa'iida.